Waran haddii uu kusoo agmaro nin adiga aad arkaysa inuu qof dilayay? Waxay dhegeyso codka Xildhibaan Odowaa.
Ka yimid Czechoslovakia, dad badan hadda ma yaqaanaana. Laba wadanoo kala tagtay noqdeen, mid walba goonihiisu taagan yahay. Czechoslovakia wuxuu ka soo bartay, yidhi, criminology, cilmiga dembi baarista. Waa yimid oo yidhi marka asagoo wuxuu yidhi Hotel Tawfiiq ag fadhiya oo dee nin cilmi baaris soo bartay soo haysto, cilmiga dembi baarista soo bartay, aan nin soo dilo yidhi, aa soo hormaro yidhi, saa ugu dhufta hor soo u rafta maarkiidu yidhi. Markaan ku dhufta, aan ku dhufto hor soo u rafta maarkiidu yidhi, hortiisoo maraa. Marka waa la laabtay, waa tahriibo yidhi. Marka adigana inaad tahriibtaa umalaynaa yidhi.
Cajaa'ibta Soomaalida. Run ahaantii, marka Soomaaliya dib loo milicsado taariikhda, wixii ka bilaabmay dowladnimadii burburka ku yimid 1991-kii ilaa laga soo gaaraa waqti xaadirkan, Soomaalida aqoon-yahan, ciroole, dhalinyaro iyo qof kasta oo Soomaalida kaalin ku lahaaba wuxuu xusuustaa dhigano kasta oo ka soo mara taariikhda Soomaalida. Xildhibaan Odowaa wuxuu ka mid yahay dadka siyaasiyiinta farokutiriska ah ee hayakeedka Soomaalida, ama marka ay timaado tusaalaha u ah bulshada Soomaalida. Waa aqoon-yahan, waa xildhibaan, waa wasiir hore. Waxa uu sidoo kale sidoo ka mid yahay macallimiintii hore ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba sheekadan gaaban waxa ay uga tusaaleyn u tahay qof kasta oo Soomaali ah oo dalkiisa dabcan wax u soo bartay welwelka uu dareemayo marka laga soo bilaabo 1991-kii, 97-dii, 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Ka waran adiga oo jaamacad dibadda ah ka yimid, deetanana xariif ah oo wax fahansan, aqoon-yahan ah oo jaakeenaya, bartana nidaamka caalamiga ah ee baaritaanka dembiyada? Haddii ka waran uu kusoo agmaro nin aad arkaysay inuu qof hortaada dhigay, uu ku weydiiyo, "Ka waran sida aan xabadda ugu shaqshaqeen?" Maxaa dareemi lahayd? Soo dhowo, waxaan Cabdulaahi Gacmo. Halkan waa YouTube-kiiga. Waxaan diiradda saaraa macluumaad iyo sheekooyin xiise leh iyo sidoo kale arrimaha dhacay ee aan laga daba tegin iyo macluumaad baaritaano ku saabsan oo la xiriira kiisaska xabsiyada dalka. Haddaba sheekadan waxa aynu eegi doonaa bal sida ay Soomaalidu marka la fiiriyo burburkii kadib, gaar ahaan kuwa aqoon-yahanada ah ay dalka ku soo laabteen, walwalka ay dareemi jireen iyo natiijo xumada markii ay dalka ku soo laabteen ay la kulmeen, iyo sida ay uga soo dabaasheen caqabadaha intaas leeg iyo dabar adeega ay muujiyeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta farkutiriska ah ee labeynta bulshada, kuwaas oo dhigane u ah Soomaalida ama taariikhda dahabiga ah ee Soomaalida haya. Haddii ay leego dhinaca sooyaalka Soomaalida, wixii dhib lasoo maray, wixii wanaag lasoo maray, dhinaca aqoontana kaalin weyn u lahaa waxbaridda dadka Soomaalida marka laga hadlayo machadkii Simad iyagoo markii dambe noqday jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, isaga iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddaba sheekadan waxa ay tusaale nool u tahay isaga iyo shaksi kale oo dalka dibaddiisa ka yimid, wuxuuna sheegay in uu ka yimid waddan dabcan dibadda ah oo ku soo qaatay bachelorkiisa, isagoo soo bartay culumta baaritaanka dembiyada caalamiga ah, balse isaga oo fadhiya meel bannaan ah oo magaalada Muqdisho ahna, dabcan wixii dhib lasoo maray ayuu tusaale u soo qaatay inuu soo agmaray qof dabcan ordaya oo nidadsan, deetanana qof soo dil. Ma arkaysay ayuu ku yidhi sida aan xabadda ugu dhuftay ama waa u shubsatay. Waa ninkii soo bartay hadday baaritaanka dembiyada iyo kiisaska caalamiga ah. Sidaasoo sida la mid ah, Xildhibaan Odowaa wuxuu sheegay 97-dii markii dalka uu kusoo laabtay oo jaamacaddii Ifriiq Suudaan ee dalka Suudaan uu kasoo qaatay bachelorkiisa kuliyadda shareeca wal qaanuun ay ahayd waxyaabihii murugada lahayd ee uu dhaxlay. Waxaana tusaale cad ay u tahay sida Soomaalida aqoonyahankoodu ay ugu dhabar adeegeen burburkii dalka iyo waayihii adkaa ee la soo maray, balse kaga soo dabaasheen. Haddaba sidoo kale muuqaalkeena ama qobanayan waxaan u eegi doonaa dowladda Britain mar kale waxay fariin cad ka soo saartay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku saabsanaa in baaritaan rasmiga lagu sameeyo sida uu dhacay kiiskan dilka ee Ikraan Tahliil Faarax. Qoyskeeda dhowaan ama dhowr bilood kahor waxay ka soo muuqday warbaahinta iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka dalbanaya in baaritaan cad ay ku samayso dowladda federaalka Soomaaliya kiiskii gabadhooda, islamarkaana dowladda looga baahan yahay in ay u shaaciso war iyo wacaan halka ay ku nooshahay gabadhooda Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax hore waxay uga tirsanayd hay-adda NISA xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ama rajiimkii Farmaajo oo agaasime sidoo kale hay-addaasi ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Balse waraysi Fahad uu ku shaaciyey markii dowladnimadii Farmaajo iyo tiimkiisi looga adkaaday doorashadii dalka May, doorashadii ka dhacday Soomaaliya, wuxuu Fahad sheegay in marnaba uusan gabadhaas isagu shaqaalaysiin, laakiin ay ahayd gabadh u shaqaalaysiiyey agaasimihii isaga ka horreeyey. Ee wuxuuna sheegay in intii xafiiska uu joogay aysan Ikraan ka shaqaynayn hay'adda NISA. Warkaasi ayaa dadka Soomaaliyeed qaadan waa ku noqon waayey, waxaana ay sheegay in Fahad arrinta wada ay tahay wax iska dhicis. Warkii waa u weynaaday, wuxuuna galay ilaa heer kaambiin lagu galo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana kiiska gabadha meel la iska dhigay. Dhowr sano kadib, qoyskeeda wax ka badan 2 sano iyo xoogaa ayay waxay soo hadashay hooyadeed Maama Qaali Guwaad, waxayna sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga baahan tahay in baaritaan cad lagu sameeyo arrintan, islamarkaana meel lagu sheego raq iyo ruux gabadheeda oo Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana ahayd aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee dalka u soo halgamay, islamarkaana wax u soo bartay. Waxay ahayd gabar daayar oo wax u baratay Kenya iyo sidoo kale dalka Britain iyo UK, oo ay ka qaadatay heerkeeda labaad ee magisterka ama masterka. Waxay ahayd gabar fircoon sida la sheegay oo ka shaqeynaysa hay'adda NISA, gaar ahaan qeybaha muhiimka ah ee hay'adda ee waaxda baaritaanada iyo kombiyuutarada. Agaasimaha hadda xafiiska maamulaha ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa la sheegay uu shaqaalaysay xilligii muddaxileedkiisii koobnaa ee uu ka tirsanaa hay'addaasi ama agaasimo ka ahaa. Intaas kadib hor isku dhiib ayay noqotay hay'adda, waxaa loo wareegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaas ayayna uga ahayd xubin buuxda hay'adda NISA, gaar ahaan marka loo eego qaybta muhiimka ah oo markii dambe gabadhan la sheegay inay ku baxday gacan la sheegay inay yihiin waxna ka tirsan hay'adda NISA, laakiin looma hayo wax cadeyno. Sidaasoo ay tahay, waxaa jira kiisas kala duwan oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka la fiiriyo hadalka xildhibaan Odowaana, wuxuu tusaale cad u yahay in Soomaalida dabcan aqoon-yahan iyo qof aan waxbaranba ay u nugul yihiin dhibaatooyinka dalka uu soo maray iyo marxaladaha lala daala dhacay ee dowladnimada Soomaaliya wax ka badan 30 sano la raadinayay. Macluumaad rasmi oo ku saabsan kiiskan iyo baaritaanada ayaynu soo gudbin doonaa hadduu Alla awoodila u ogolaado maalmaha soo aadan. Isha ku hay halkan, waxaan Cabdixin Gac.